Asa guur ma soo maray?
Xaasuu leeyahay.
Ha?
Xaasuu leeyahay.
Ma
Anaa ku dhahay.
Hadda waxaas leeyahay?
Yeah.
Aniga walaalo waa kuu sheegay, xaas baa leeyaha ku iri, xaaskaygana meeshaas ma joogto. Qofta adiga kuu timaaday iska laaba, gurigaada iskaga laaba ku dhahaan ku iri. Af Soomaali maano. Farxadda macnaha habeen iyo maalin aan wada qaadanin aan kula hadlayo, farxadda ka weyn oo macnaha marka meesha taga dareemi lahayd maxaa?
Adi anaa ku qanacsanayo hadda miyo calaya xal way sheegi diida soomaa.
Haa, waa ku sheegi diid, haa.
Bax socay guriga hooyada.
Ma qofka haddaa ku heshiiseen ani xaasaan leeyahay, ilaa aan ka fahamsiinayo ma arag hoosa wax ka wadan hadduu ku dhahay inaad tijaabiso adaa ku qaldan.
May, May maamay dhehen.
In lagu qariyo ma rabti adi?
Maxaa lay qarina?
Ah.
Acuudu billah. Qaris ma rabo. Galay qarina maxaa yaa laga qarina?
Xaaskii kala de iyo
Hadduu naagtiisa ka cabsana muu naagtiisa iskala jooga marka. Ninba naag ka cabsana muxuu naag kale u sheegi?
Waa run. See dareemayaa tiri?
San dareemaa lagama gaaro.
Ya.
Aan waa dididaa.
Caadi u dhidudaya?
Haa.
Intaa ujeeda ma dhidudayso, meelo kale ma ka dhidudayso.
Waa loo jeedina ka dididay.
Ya.
Korka kale ka dididay.
Okay. Aha. Waxa usoo labasatay shaal maan la go-an?
Haa.
Kii ragga qaadanaya ma ahan mise wuu ka duwan yahay kan dumarka kan qaatiyo kan? Ragga Ah.
Shaqa ma isku lahan. Labay kala yihiin.
Kan garbasaar miya?
May, shaal waay laakiin waa kala duwan yihiin.
Soo shaal dumaraa jiro iyo shaal.
Soo ka ragga culays waay.
Okay.
Kan caadi waay.
Kana?
Kan fudayd waay.
Aha. Marka stylku ma ka mid yahay mise gabdhaha kastoo akhyaareynaya qaato?
Dadka waaweyna qaata.
Miya wax la qarimaayo dheh?
Wax la qarsho ma yaqaan. Ma qari aqaan aniga.
Saas uma weynid laakiin adi.
Aniga?
Ah.
Waa weyn, alxamdulilah.
Meeqa jirtaa?
30.
Iyo?
30 sanadkana 31 igala.
Aha. Ma weyn tahay markaa?
Waa weyna, bismillaah. Alxamdulilah. Alla inta ay soo gaarsi.
Ilmihii ilmo dhalee maa tiri bas waa iska dhaysa taas?
Ma ilmahayga ilma ma dhalin laakiin.
Waxa kugu weynaa tiri?
12 sano.
12 sano.
Ah.
Meeqa ilma haystaa?
Afar.
Afar waa yaryihiine.
Ma yara.
12 sano afar ilmaa ku dhashay.
Haa.
Aha. Qofka tijaabin.
20 sano markaan jiray saddex cunug ay joogtay.
10 sano ma dhalin, hal mar ay dhashay 10 sano.
20. Alxamdulilah.
Aawo ilmahaaga aabahooda?
Wuu dhintay ilmihii aabahood.
Idinkoos qaba afartan asale u dhashay?
Haa.
Maasha Allah. Okay, so xariifkan hadda tijaabin rabtidna waxa waaye?
Saaxiibkay waaye.
Saaxiibkaaga waaye.
Haa.
Dadka markay ilmo dhalaan horta ma ka xishoodaan inay wax shukaansadaan, inay sheegaan camal?
Waxba lagama xishaado.
Ilmaha ma sheegta inaad shukaansatid marka?
Ma ilmahayga ugama sheekeeyo.
Ah.
May.
Ma oga miya inaa qof leedahay shiddo?
May.
Okay, so ilmahaaga beri haddaa gursid oo kale see ugu sheegi doontaa qofkan guriga kusoo kordhay?
Caadi waa isbari.
Maxaa leedahay?
Adeerkiin waaye.
Muxuu ahaa bay kuleeyihin, intee ka imaada camal?
Waxaas ma yaqaaniin. Way iska fahmayaan waxaas.
Hoos inay isku weydiiyaan.
Way fahmi waaye.
Aha. Qof wiil maa kugu yemas gabar?
Gabar ma dhalin.
Oh. Afar wiil haystaa, maasha Allah, maasha Allah. Aha.
Alxamdulilah.
So wiilku kugu weyn oo kale muka dhaho iska guursaaday, weligaa ma kugu qalqaaliyey mise waxaas ma galaasay?
Waxaas ma yaqaaniin.
Aha, wiilashu waa ka maseeraxto.
So aniga wiilkaas weyn hooya soo korsata baan ma soo korsan. Hooya haysata.
Okay. Marka waxaa leedahay cabsi kama qabti inaa shukaansatid oo guursatid oo guriga keentid?
Maya.
Okay.
Wax cabsiga kama qabaan, caadi waaye.
So hadda ma qofkan aad tijaabinaysid ma guura ku heshiiseen mise just shukaansi caadi oo?
May, guriga ku heshiina.
Aha. Goortee isguursanaysaa?
Bisha afaraada ku heshiina.
Sanad?
Imaado. Haa.
Sanadkan intee isla socotiin?
Adiga muddo 3 sano camal.
Dadku waaweyn 3 sano ma shukaansaan?
Ka badan hadii la rabo.
Because dadku waaweyn waxaan u malaynaya inay dantooda yaqaanaanoo dee qofkii wax ka soo socdaana garan kartid, qofkii mustaqbal ka soo socona aad dhaqso garan kartid.
Mees wuu iska shaqeeyaa qofku marka intaas ba wuu maqnay, ma imaan xataa hal mar. Wuu qof shaqeeya waa soo.
Waa shaqeeyaa. Intuu joogaa tiri?
Soo Suudaan.
South Sudan. Adu Nairobi baa joogtaa?
Aan Nairobi.
So see isku barateen?
Social media iska baranay.
Aha. Ma is aragteen?
May, isma arkin weli.
Ma ah.
Laakiin hadda jaas wasaana waas naqaanaa leef haddaa iska war imaana caadi.
Waay?
Waas baranay.
Videoga basateen?
Ah.
Video callka iyo sawirka.
Caawiya maalina ku hadalna.
Ah, 3 sano qof aa jecleed ee shukaansanaysay ee bisha afraad, bisha saddexaad aa dhamaanaysa be?
Haya, bisha afraad way imaanaya insha Allah.
Maxaaba ka dhiman ba?
Maalmo le.
6 maalmood, 6 maalmood kadib inaad is aroostiin rabtaa, weligaagana mala kulmin?
Weligeena ma arkin.
Waana ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaya.
Asaga guur musa maray?
Xaasuu leeyahay.
Ah?
Xaasuu leeyahay.
Ma ah?
Anaa ku dhahay.
Hadda waxaas leeyahay?
Yeah.
Waana ku ogtahay?
Haa, waa ku ogahay.
Xaaska intee joogtaa?
Mandheero joogta.
Asaa kuu sheegay?
Haa.
Soo markaa isbaranaysiinba wax kuuma qarin asaga?
May.
Family, ilmaa leeyahay ku dhahay. Xaaska labada inaad noqotid dhib ma aragtid?
Dhib waa arki jira, laakiin hadda dhib wuu arki, caadi waay.
Maxaa isbedelay markaa dhibku arki jirtay iyo hadda? Yani differencega maxaa waaye? Adi ma wax iskaa bedelay mise aqli hore kugu jira kuu soo ziyaada?
Aqli ay kordhay umaleyna.
Aha.
Haa.
Maxaa fiirisaa adiga?
Yeah.
Qofka maxaa ka fiirisaa?
Wallaahi qofka waxaan ka fiirshaa inuu dabeecadiisa iyo wanaagiisa iyo maaragtahay hadalkiisa la iska qiimeeya.
So hadduu qabo iyo haddii kale wax kaama gelin?
Wixii ma gela, asaa qaba, maxay gala naagtiisa.
Muhiimad waxaa waaye siduu adiga kuula dhaqmo.
Soo ani ila dhaqmo. Hadday isfahanaan waa kaas, hadday isfahmi waynana haadu salaam.
Markii hore xaaska keli ma ahayd mise waa lagula qabay?
May, ani bis ahay.
Ya?
Ani bis ahay, weligay leylama guursana.
Ma ogolaad in lagula guursado markaa?
Maya.
Ha.
Ilaa hadda ma ongole.
Haddee adaaba gelooyba haddee.
Maya, ani ayada bas, wax naga dambeeya maya.
Ayada waa ogolaatay miya?
Maya, ayada ku qanacsan tahay.
Si ku ogtay inay ku qanacsan tahay?
Asaa sheegay maxaa.
Mistaqaana ayada?
Maya.
Asaa ku yidhi xaaskayga waa way ogoshahay inaan ku guursado adiga?
Haa. Asaa u sheegay.
Aha.
Waa ku qanacsantau dheh.
Ka war haddii ku qanacsan yahay been kuu sheegay, ila nin rag waaye, xaaskay ma rabto kuma dhihi lahayn. Waxaa la yidhi been kusoo xarageliyo run ka dhaga ahayd maaha.
Wallaahi guri dhisan ma dumi kariyo, anaa fudud markaas.
Ma isleedahay adiga naftaada gabar kaloo sidii markii hore adiga lagu qabay oo ilmo lagaaga dhalay, adoo degan oo nool, haddii gabar kale yani meesha soo gali lahayd, soo ma dareemi lahayn kastoo in ciriiri kusoo gelis?
Haa.
Adiga hadda ma dareemaysid miya in gabar Soomaaliyeed adigoo kale?
Wuu ogahay inay dadku in cariiri ay dareemeyso, laakiin dadka isku mid maan soo maahan. Naagaa ku qanacsan ninkeedinu naa kala guursado. Marka waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan tahay soo Haa.
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa kuwadee miya?
Inay ku qanacsan tahay macquul.
Hadda Hadda tijaabiska maanta u imaaday, marka ujeedada ugu weyn ee ka leedahay maxaa waaye?
Haddii ku qanacsanaa weysana ka. Soo qofaa 2 sano 3 sano wada soconay, meeshaas iska joogo, maalin walba waa ku jeclaa ku dhahayo, so jacaylka inuu run ka yahay ina ogaado waa soo. Hadduu been ka noqdana ah ka.
Hadda marka xaasuu leeyahay tiri, adna waa ku shukaansadaa. Yuu sheeganaa? Xaaskaa kaa awood weyn adi hadda.
Haye.
Haddii lidin wada qabi lahaa labadiinaba, waxaa laga yaabaa in aa sibnaan laheedeen, soo ma? Waab sibnaan laheedeen markaa.
Haa, waa simanaa marka.
Laakiin hadda Xaasuna leeyahay, adigana shukaansi lay soo maraysaa, yuu sheeganaa is leedahay?
Wallaahi hadduu labadeenana sheegana markaas, hadduu qof ka mida sheegana waxa uu arko caadi waay.
So haddii xaasaan leeyahay aniga wax kalena ma wadi uu dhaho kale, maxaa ka fahmi doontaa adi?
So waxa meesha u imaadaan ka fahmaa markaas.
Oo ah?
Inuu waxba aniga meesha ii aalin soo maa.
So adi maxaa?
Soo naagaan leeyahayoo wax kale ma shaqo ma kuleyso ma dhahayo. So diyaar anigana markaas maxaa meesha ii yaal marka?
Alaabtaada aruursanaya miya?
Alaabta aruursana markaas.
Okay, adi hadda waxaa filinaysaa marka, yani kaba soo qaad qaabka adi qalbigaaga rabo ama niyadaada rabto, haddii lagu xisaabo kale, afkiisaa ku hadlaysa, for example, hadal noocee jeclaan lahayd aad ku qanci lahayd hadda haddii lagu waco la weydiiyo jaceylkiisa ama qoftuu sheegan lahaa camal?
Wallaahi aniga inuu sheegto ku qanacsan.
Maxaa rabtaa yani, see jeclaan lahayd inuu dhaho?
Ani in lay sheego.
Oo la dhaho qof aan jeclahay.
Hodanaa jecla.
Oo meesha lagu ekeeyo sheekada, eh?
Haa.
Oo tan kale xataa lasoo qaadin.
Maxaa tu kale ma wacda, anaa waca sooma.
Tii qabay dee maku ogay inaa adiga wacdee.
Taas meeshaad ha joogto. Jos aniga inuu sheego muhiimaddu intaas waa.
Okay, ayaduu sheegay ka soo qaad. Tu kale ma jirtaan leena.
Tu kale ma jirtaa dheh. Ugu darbo ma jirtaa dheh. Soo may haa waay mogti.
Haddii waa jirtaa adi lagu soo sheego, waa qanacsantahay weli?
Haa.
Eh?
Waan ku qanacsanaya.
Diyaar waay. Magaciisa?
Ibraahim.
Ibraahim, adna waxaa lagu dhahaa?
Hodan.
Nambarkiisa sheeg.
07.
Nin wadaad waaya.
Halo.
Yes, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Ibraahim soo maa?
Ah, ilallahi.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Haye.
Qof baa ku tijaabinaye, waan kugu dhiibi doonaa codkeeda, waa maqli doontaa.
Haye.
Ma jiraa qof wax kaala dhexeeyaan?
Waxaa ku joogaa.
Waan kugu xiri doonaa dee, taa marka codkeeda maqashaa ogaanaysa qofku yahayba.
Haye.
Ma jirtaa qof wax kaala dhexeeyaan?
Qof wax kaala dhexeeyaana mise xaasaa qabtay?
Waxay noqotaba adaa dooqa leh, ani laakiin maku dhahaye qof fart kuguma taagay.
Haye.
Aha, yaa jiro?
Oo saacay wax badanaa TikTok ka daawada, caawa maanaa isoo gashay.
Waa lagu hayaa.
Aniga xaasaan leeyahay, sax. Aniga xaasaan leeyahay. Waa kaa.
Oo daacad u tahay?
Oo haddaanan daacad ahayn xaasaan leeyahay maxaan ku dhihi lahaa?
Daacadnimo waxaa laga wadaa markii hal qof un wax kaala dhexeeyaan, shukaanso ama qabbe oo halkaas ku kooban tahay la dhahaa, ma fahan?
Daacadnimada ninba si u yaqaanaa kolley, adigna saa u taqaanaa, ana saa u aqaanaa.
Aha, see u taqaanaa adi?
Aniga saa u aqaana, anigaa garanaaye, adigna saa u taqaanaaye. Ee walaal, aniga xaas baan leeyahay. Qofka adiga ku imaadana iska galba ku dheh.
Xaaskaaga magaceeda inay ayada tahay laga yaabaaba.
Maya, waa private taas, meeshaadna kumaanan ogeyn. Waxaa ku yidhi xaas baan leeyahay, xaas la ahay. Qofta adiga kuu timaadana gurigaaga iska aad, meeshaad ka timaado ku laaba iskaga dhehan ku dheh.
Okay, xaaska magaceeda?
Aniga walaalo waa kuu sheegay, xaas baa leeyahay ku yidhi, xaaskaygana meeshaas ma joogto. Qofta adiga kuu timaaday iska laaba gurigaada iskaga laaba ku dhehaan ku yidhi. Af Soomaali maano.
Laga yaaba xaaskaaga xataa haddii meel kale joogto inay ayada tahay. Magaceeda?
Xaaskayga lambarkaaga maba haysaba.
Waa soo raadsanaya, yaa u diidaya. Okay. Aha.
Caadi waa.
Waa dimiyey qofkii galban lahaa tahay adisaa ujeeda.
Caadi waa. Waan galba karaa le.
Ma lu qabaa?
May.
Ma ku qabaa asaga?
May.
Aha.
Layma qabo aniga.
Wuxuu yidhi ani xaasaan leeyahay, qofka meesha jooga ha galbado.
Caadi.
Wuu dareensan yahay in adiga tahay qofka, soo ma? Hal maraan kuga celinayaa, soo hore lay kala hadlayaa hadduu qabtaba. Nin sheekh waa laakiin ya khamiis waxba u saaran, soo khamiis wata.
Waxaas labis leeyahay. Khamiiska intaa labis u noqday. Shiiqii shaydaan waa la iska qaatay.
Marka private u hadlaysiin oo kale muxuu ku dhahaa?
Eh?
Marka private u hadlaysiin oo kale.
Oo ah?
Yani marka labadiin un hadlaysiin.
Bismi wuxuu idhaha ma laga yaraaba.
Ha.
Jacaylka beenta uu akrinaya ka dhalaalinaya suga daawaca.
Qad maartaa kanana ku gelinaya.
Qadkaa rabaa.
Sawirkiisa kuu saaran be. Asaga ma ogan.
Haa.
Telefoon dhan kuu saaran yahay be.
Ani haddaa block saara ma wixii Xaqiiqa waa saaray.
Ma block saarina, caadi waa.
Muxuu ii qaban?
Ya.
Waa ka dhegeysan horta waxay keen oo.
Ma qofka haddaa ku heshiiseen ani xaasaan leeyahay, ilaa aan ka fahamsiinayo, ma aragti kastoo adiga hoosa wax ka wadanay hadduu ku dhahay inaad tijaabiso adaa ku qaldan.
May, May maamay dhehen.
In lagu qariyo ma rabti adiga?
Maxaa lay qarina?
Ah.
Acuudu billah. Qaris ma rabo. Galay qarina, maxaa yaa laga qarina?
Xaaskii kale de iyo.
Hadduu naagtiisa ka cabsana muu naagtiisa iskala joogo marka? Ninba naag ka cabsana muxuu naag kale u sheegi?
Waa run.
Oo cadi. Nin naag ka cabsana aniga wax biyo muxuu ii sheegi? Maxaan ka dheefa nin naag qarina?
Okay, adi waxaa rabtaa ninka ragtinimadiisa inuu banaanka la soo istaago.
Banaanka la soo istaago ranaga.
Afartiina waa idin wada qabaha dhaho hadduu rabo.
Yeah.
Okay, haddii kale Haddii kale xabadiisa iska haysto.
Kiisa diyaar la ahaado. Haddii kale naagtiisa midiisa ku ekaado.
Damca kale yuu gelin. Good point waa iyada nafteeda. Intee ka wacdaa markaa?
WhatsApp.
WhatsApp magaciisa maxaa kugu qoran?
Caadi waa uu socaada ku tegi be.
Hoos ma adaa?
Sawirkiisa u saaran haa.
Ifka nolosha.
Kuma qorno.
Oo ku qoranta?
Keen, kuma qorno.
Ma inkiraysaa sawirkiisa kuma?
Lambarku ku qoran yahay bas.
Inta maxaa ku qoran?
Asaa iska fuulo mugu, waxaas kuma qornayn.
Maxaa ku qornaa?
Caadi le.
Maxaa ku qornaa?
Lambar le bas.
Kan asaga maan miyaa macnaha?
Asi waa, wallaahi ma ku qornayn.
Maxaa ku qoran?
Laakiin Waa u jeedaa, laakiin kuma qornayn.
Magacaas akhri. Soo taleefonka Ii dhiibtay baa maxaa soo tiri?
Lambarku ku qoran yahay. Lambarku ku qoran yahay.
Maxaa suubinay hadda? Maxaa suubinay?
Maxaa suubinaya?
Ah. 3 sano khasaaraha.
Wallahi caadi waay, dhib ma arko.
Oo arkaysaa because qof aad jeceshahay waa inuu ku sheego aragto.
Aabbahay aan jeclaaba soo duuganin, maxaan ku fala walaalo macaan, iska baxdhe.
Hadduu i rabo lee rabaa dheh.
Haddii rabo waa rabaa, doonay rabeen socdhe.
Qalbi jab waa barti maa leedahay mise?
Waa barta wallaahi. Waa aqaanaa.
Maay. Hore qalbi magu jabtaa?
Wax badan.
Meeqa mar?
Afar mar miya, toogadii shanaad ee mari waaya.
Markii shanaad?
Ah.
Afarta kalena maxay ahaayeen?
Ya.
Afarta kale, afarta goor kale yaa kaa jibiyey?
Niman le, shukaansi le.
Marka odaygaaga dhintay kadib le intaas dhan?
Haa.
Mise ka hor?
Odagayga markuu dhinta ka
Aha. Ayaga dhan waxa waaye way kugu boodaan.
Qayaana ka badato nimanka.
Kee ugu darnaa?
Ya.
Kee ugu darnaa?
Kana ugu daran, 3 sano qof waqti kaasuu luminaya, ka waran, iska galbaadii lagu dhaho.
Kuwa kale way gagabnaamay waqtiyooda.
Ya, haha.
Kuwa kale waqtiyadooda ma dheereen. Okay. Kii ugu been badnaa aragti ku ahaa?
Ruuxana ugu been badan, maxaa ruuxa 2 sano soo 3 sano soo waday.
Kanna at least xaasuu leeyahay, waa kuu sheegay, kaama qarin.
May, qof weligood been ma ii sheegin. Naagay qabaan iyo haddayna qabinba caadi.
Kuwa kalena way qabeen.
May, hal nin bisaa naag laaseen, caadi uu igu sheegay.
Halo.
Ee, sete.
Waa fiicana.
Xaaladda ka war?
Waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiican, jawiga maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waladana maasha Allah.
Maanta waa kusoo tijaabina, waxaa leedahay gurigay ka imaataa, aada bax soco.
Maxaa dhahday la tijaabina?
Maanta markaa waa kusoo tijaabiyo, waan kusoo waca, waxaa leedahay weligayba ma arkin gurigay ka imaataa aada noocaasaa tahay.
Tijaabin ma baqaanba, tijaabin maxaa la walaale? Tijaabin maxay tahay?
Warkayse.
Ma tijaabintaan baqaanin, ma tijaabinta sheeg, tijaabin maxaa waaye macnaha?
Waxaas waa taqaanaa, intay iska dayso warkaas nu wejigaas maa leedahay.
May tijaabinta fahmaynin be, tijaabin maxaa waaye macnaha? Tijaabin maxaa la iska tijaabinaa?
Rizwaan Isaaq markuu kusoo wacayne soo adi waxaasaa leeyahay ma dhihin qof kale ma lihi.
Wala soo yaa soo wacay? Yaa isoo wacay macnaha?
Ay fiiri yaa labalabada iska dhaya ku dhehe, caadi ila hadala.
Adaa isoo wacday. Macnaha adi ma isoo wacday macnaha? Hadda aniga marka isoo wacday telefoon jaajar ku jiro, jaajar ugu tagee, iskoolkaada tiro badan oo saarana arkee, maadaa macnaha telefoonkaa qabto kula hadlay mise qof kalaa wacday uu ku helay?
May, qof kale kula hadlaysa ma, ani kulama hadla, ani hadda lee kusoo waca Soomaali.
Qof kale maba arkin baan, qof kale muxuu yahay?
Aniga aniga ku maqlaay Ana alla waxaa ku hadashay waa maqlay moogta, an dhagool miyi moogta, dhigaa qabaahe.
Aabbe igu dambeeyay kool maanta soo wacnay.
Guriga ka imaataa aday tiri moogta, guriga ka imaataa jooga ka sheekee.
Yaa lala hadlay?
Waan ku jecladaa
May, dhib ma lahane waxaas. See rabta adi awal?
Seen rabo waa ogtahay.
See inaan dhaha rabta?
Badanoo qarinaydaa soo baxa maysa dhahayd.
Maxaan qarinahay aniga weligay macnaha? Maxaan kaa qariyay? Xaas ma qabmaan maan ku dhahay.
Maxaa qarinaysa? Beenta ii sheegaysaa igu filan baan, bismillah, waa ku jeclaada noocaas miya? Meeqa sana ku jeclay dhays maqan.
War Ilaahay amarki, war Ilaahay amarkiis, war ada waxaan ku weydiiyey su-aal, waxaan ku weydiiyey horta Hodan, horta anigoo xaas qabo oo xaas la aniga adama isbarinno.
Yaa kugu diidanba xaaskaaga, yaa kugu haysta?
Ma kaa qari. Okay, khalaas, haddaadan igu diidinan sababta intu u aada meeshaad aad tegaysa meel maxaa la dhihi jiray qashana maxaa ka mid ah?
Meeshan kaa jooga arkay Soomaa. Qalbigaada meeshan ka jooga arkayni, waana soo arkay.
Okay, see rabta?
Ani xaasina leedahay moo diidani moogta, xaaskaaga adoo qaba ani kugu raaca moogta.
Maxaa ku geey marka meeshaas?
Idhegeyso horta, hadalkayga aan dhammaysto.
Dhamayso.
Soo Ani xaaskaaga adoo qaba kugu galay, waa kugu aqbalay, waan kugu raacay. Ani adiga hadda saaka isma baranin, muddo badanaa wada sheekaysanayna, soo ma?
Mhm.
Soo ma lagu dhahay xaaskaaga qab qof kale ma jirtaa? Markii lagu dhahay mayse, maxaa u dhahday? Su-aasha iiga jawaab.
Waxa aad rabta inaan ninkaas u sheego adiga aan kaa qarinay maxaa waay?
Qof kale ma jirtaa markii lagu dhahay, haa maa dhihi leed, maya iigu jawaabta, sooma? In ani meesha joogin ii sheegta, sooma?
Wax macno iisoo samaynaysa male, faa'iidana ima soo samaynayso, khasaarana ima soo samaynayso inaan asaga u sheego.
Ee aniga le aniga iigu jirtaa faa'iido, sooma? Ani hadda ii sheegto wax badan qalbiga caadi way
Haddii adig haddii adig faa'iida adag kugu jirto oo wixii aniga kuu sheegay ka faa'iido weyn oo meeshaas kugu jirto haddaad og tahay, adaa taqaanid oo ii sheegi.
Ani inaa ii sheegtaa
Faa'iidadaas iyo faa'iidadaas ay igu jirto.
Ani farxadeyda
Oo habeen iyo maalin marka aan kusoo wac farxadda macnaha habeen iyo maalin aan wada qaadanin aan kula hadlayo, farxadda ka weyn oo macnaha marka meesha taga dareemi lahayd maxaa waay?
Adi anaa ku qanacsanayo hadda miyo calaya xal way sheegi diida, sooma?
Haa, waa ku sheegi diid, haa.
Bax, socay guriga hooyada aad.
Okay, aha.
Socde.
Maxaa dhacay hadda?
Wixii dhici rabay dhaceen, waxaa waa dhamaadeen waxaas.
Aha. Laakiin Asi wuxuu ku leeyahay inaa wax qabo waa ogeed, inay tijaabisma baheen, wax kasta yani waa ku caddeeyu leeyahay.
Hawshaas waa dhamaatay.
Adna waxaa rabtay inuu dhaho xaasaan leeyahay, qof kalena waa jiraa, inuu yani geensinimadaas muujisaa.
Saasaa rabaa ani inuu dhaho. Soo waa la dhihi diiday, soo maha? Ee wax meesha ii yaala ma laga.
Marka negative kusoo baxday.
Haa. Igama dhaadhacsiinayo waxaas ani.
Okay, diyaara, dhib ma leh.
Socde.
Aad aa umahadsanta.
Sidoo kale hadaa badan.